Xeebta Liido waxay ku taallaa waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana si buuxda u horumariyay gumaystihii Talyaaniga 1950kii. Laga soo bilaabo 1991dii, markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, waddanka ayaa waxa uu galay dagaalo sokeeye iyo amni darro aad u ballaaran. Arrintaasina waxay sababtay in ay dadka waddanka ka qaxaan oo ay aadaan waddamada shisheeye. Hadda xaaladda ammaan ee waddanka way soo roonaatay oo waxaa soo laabtay dadkii dibadda aaday. Waxaa bilaabmay in nolosha dadka ay ku soo laabato sidii hore. Dadka ayaa waxay bilaabeen inay ganacsigooda dib u bilaabaan, dalxiiskii iyo noloshiina kor ayay u kacday. Xeebta Liido waxay ku jirtaa meelaha ugu badan ee loo dalxiiska tago. Maalin kasta waxa u dalxiis taga dad badan si ay ugu qaataan waqti wanaagsan ayna ugu soo raaxaystaan jawiga macaan iyo neecawda badda. Maalinta Jimcaha ayaa noqotay mid ka duwan maalmahaas kale, maadaama ay dadka oo dhani ay yihiin fasax. Waxaa xeebta Liido Jimco kasta aado boqolaal qof si ay ugu dalxiisaan. Arrintan ayaa waxay fursad u noqotay dad badan oo maalinta Jimcaha ka hela shaqooyin kala duwan. Dadkan ayaa wuxuu ganacsigooda ku tiirsan yahay dalxiiska dadka imanaya xeebta. Waxyaalaha ay ka ganacsadaan ayaa waxaa ka mid ah inay gadaan shaaha, kireeyaana jaakadaha badbaadada. Qaar kale ayaa iyaguna ka ganacsada doomaha oo ay dadka ku dalxiis geeyaan iyo kuwa dadka dharka iyo agabkooda u hayo. Xaawo Maxamed Saad oo ka mid ah dadka meeshan ku ganacsado ayaa iiga warantay sida uu ganacsigeeda u shaqeeyo.
Magacayga waa Xaawo Maxamed Saaqe. Waxaan ka ganacsadaa shaaha, waxaan gadaa doolsho, sambuus, jaakadahaas waan kireystaa. Dadka dharka oo badda, dadka xeebta imaadaan dharkaan u haynaa. Ganacsigeeda intaas waa.
Maalinta Jimcaha ah maalmaha kale ma kaaga duwan tahay shaqada markaad timaadid?
Waa iiga duwan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalinta Jimcaha waxaa maadaama dadka dhan ee shaqooyinka ay ka nasanayaan, baddaa aad loogu soo dalxiistayaa. Ganacsiga maalmaha kale waa wax yar, laakiin maalinta Jimcaha dadka aad ay u badan yihiin. Annagana si fiican aan uga ganacsanaa maalinta Jimcaha. Qutul daruur fiican aan ka helnaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiista oo kale.
Waxaa ku weydiinayaa, shaqadan aad hadda aa qabatid reer maa ka biishaa?
Si fiican, reeraan ka bilaa.
Reerkaaga gebi ahaanba ganacsigaana ku tiirsan yihiin?
Ganacsigaana ku tiirsan yihiin, waa ka bilaa. Qaaraa dugsi dhexa ii dhigto, qaaraa dugsi Qur'aan ii dhigto, qaaraa jaamacad dhigto, qaaraa dugsi sare dhigto. Kullina waxaan ka biilaa ganacsigan yarkaa.
Haddii aan su'aal kale aan ku weydiiyo, ma jirto miyaa cid kale oo kugu caawiso korinta reerkaaga iyo ciyaalka?
Wallaahi hadda hal gabar oo iyadana meel ka shaqaysa yar oo iyadana ganacsigan oo kale xagga ku haysa maahane, cid kaloo hadda i caawiso ma jirto.
Waxaa dhihi karnaa gebi ahaanba waxaa ku tiirsan tahay ganacsigan.
Ganacsiga xeebta.
Aad mahadsantahay. Dhanka kale, dadka xeebta Liido joogo ayaa iyaguna waxay yihiin kuwo aad uga faa'iido qaba dadkan ganacsida yaryar ku leh. Cabdinuur oo isaguna ka mid ah dhalinyarada xeebta Liido Jimco kasta u dalxiiska taga ayaa isaguna arrinkan iiga waramay.
Magacayga waa Cabdinuur Cali Muuse. Waxaan u imaaday Liido inaan ku dabaashto maalinta Jimcaha. Waqtiyaasha kale waa waqtiyaal oo la shaqeeyo, Jimcaha laakiin waa maalin farxadeed oo dadka Soomaaliyeed dhan ay Liido isku imaadaan badda. Baddaas u imaadaan, qaarna daawasho, qaarna ay ku qubaystaan. Anna waxaa ka mid ahay dadka daawasho qubayska u imaaday.
Adigoo mahadsan, marka aad timaadid Liido dabcan waxaa wadataa alaab iyo agab moobeelkaaga iyo dharkaaga ah. Halkee dhigataa markaas?
Abalkaas markaan Liidana imaado waxaa u dhiibtaa maamo oo dharka ii heeso, oo ayadana markasta moobeelada iyo dharka iyo asxaabteeda dhan marka wada imaana ayadaa u dhiibnaa. Kabacdina qubaysaa iska aadnaa. Qubayska marka soo dhamaysanana ayadaa u nimaanaa. Ayadana waxay nagu heesaa lacagay nagu heesaa, lacagaasaa siinaa, kabacdina dharka ka qaadanaa.
Okay, ma dhacdaa mararka qaar qofka alaabta u dhiibatid inuu alaabta kaala baxsada ama telefoonada iskala tago?
Haa, ma mar qaarkeed. Hadda ka hor maraan imaaday, markaasna naag oo markaas oo weligeed aan arkin aan dhar u dhiibtay. Dharkiina naag waa gara waaye meel ay igaade, waana meeshii waa ka kacdaba. Kabacdina waan iska tegey. Laakiin hadda maamaha kalsoon oo intaasoo sano oo meesha isu joogto oo habeen ay ka tegin ee gurigeedan dhacday, gurigaasaa deganahay oo xawaasheeda dhan wixii dhan ka wareystay, ayadaa hadda dharka ku aaminaaba. Ma mar qaarkeed xataa telefoona qaali ah oo fara badan oo u dhiibaa.
Waxaa iyaduna cajiib ah inay jiraan hooyooyin maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo keliya u shaqo taga, maalmaha kalena caruurtooda haysta. Waxaana ka sii yaab badan in ay reerkooda ay shaqadan ay ka biilaan. Saciide Maxamed Xasan ayaa hooyooyinkaas ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceygu waa Siciid Maxamed Xasan. Waxaan ka ganacsadaa shaahan iyo jaakadahan iyo dharkii iyo moobeelada lahaay.
Maam, waxaa nooga warantaa dharka aa haysid, dadka ma kugu aaminaa?
Maxay igu aamini waaye? Waa qof ganacsataa ah, waa laygu aaminaa.
Dakhli fiican ma kaa soo galaa?
Wallahi alyoomka ma laga weynaa. Kole ana wadankaa horta kuma nooleen, 20 sanaan ka maqnaa. Yemanaan ka imaaday. Yeman markaan ka imaaday waa iska ganacsa, wadankeygaa joogaa maana. Ganacsigaan suuqaa iska soo galay, $70 gashta jaakadahaas. Suuqaan soo galay, suuqa ma aqoonin. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, alyoomkeyga kama waayo. 2 beriyaan ganacsadaa, maasha Allah.
Goormee dareentay in bulshada ay u baahan tahay adeegyo noocan oo kale ah?
Wallaahi qofba qofaa soo jiida mayno. Gabadhaan saaxiibana anoo iska fadhiyo waxay tiri, "Walaali, gurigaa iska fadhin, dhibkaan intaa ka baxda daartid, soo bax, suuqa anaa ku gelinaya, iidaa inta ka ganacsato." Waxay tiri, "Soo gal." Lacag yaraan raadsaday, suuqiyaa siduu ku soo galay. Muddo hadda sanadaan joogaa.
Hadda waxaa nooga warantaa maalinta Jimcaha ah maalimaha kale ma kaaga duwan tahay?
Maya, aniga maalinta Khamiista iyo Jimcaha shaqaystaa bas, maalmaha kale guri joogaa iska ah.
Maalinta Khamiista Jimcaha waxa aad shaqaysatid maararkaa oo ku bilataa?
Reerkay haa, wallahi la isku celceliya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ciyaalka iskuulaad iyo wixii kaaga aadaan?
Ciyaalkaani been kuu sheegay, horta qaxootiga marka soo qaxa ahay mayno. Iskoolka hay'adda ah waxna siiso oo iskoolka ilmaha noo geysay. Hada runta kaaga hadlo, yani xaqiiqadeen kaaga warramaa ogtahay. Muddo sanad ah hadda sanadka mashruuc waa istaagay iskoolka. Marka hadda weli iskoolkay weli ilmihii ma laga bixin. Waxay dhaheen mashruuc waa la jadiidinayaa. Haddii la jadiidiyo lacagta iskoolka ilmaha annagaa dhiibeyna. Adaa mudan hooy.
Dadkan ganacsiga yaryar ku leh xeebta Liido ayaa waxay ka cabanayaan nadaafad xumo ka jirta meeshaas, waxayna dowladda ugu baaqeen inay wax ka qabato arrinkan si ay u soo noqoto bilicdii iyo haybaddii ay lahaan jirtay xeebta Liido. Halkani waa xeebta Liido. Maalin kasta oo Jimcaha waxaa isugu yimaada dad fara badan si ay ugu dalxiis tagaan meeshan, jawiga macaan ee quruxda badan ay uga faa'iidaystaan. Arrinkan ayaa wuxuu noqday mid siiyey fursad dad kale oo aad u fara badan si ay uga ganacsadaan ee uga soo saartaan quudkooda yoomiga ah. Dadkan ayaa waxay arkeen inay dadka u qabaan baahi adeegyada qaar oo cayiman, sida in ay ka ganacsadaan, inay dadka alaabta iyo dharka u hayaan. Bella Sheegow, Goobjoog TV, Muqdisho.